Wafdi Golaha Sare ee Dhaqanka ah oo uu ka mid yahay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Maxamed iyo siyaasiyiin ugu horeeyay madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo cuqaal iyo waxgarad kale oo si diiran loogu soo dhoweeyay degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Wafdigan ayaa maanta u gudbi doona degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyagoo ku wajahan isla magaalada Badhan oo uu casuumaad ugu fidiyey Suldaanka Guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid Suldaan Cismaan. Wafdigan ayaa la filayaa inay kulan weyn ku yeeshaan magaalada Badhan iyo beesha Warsangeli oo looga hadlayo xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa la dagaalanka argagixisada ku sugan magaalada Ceerigaabo, gacmahana la isu qabsan lahaa. Qaybo ka mid ah bulshada Ceelbuh oo ku soo dhoweysay magaalada Ceelbuh isimadan iyo siyaasiyiintan iyo cuqaasha ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Sunis Cabdulaahi Cali Salaad oo aan joogo gobolka Sanaag, degmada Ceelbuh, waxaan soo dhawaynaynaa isimada Khaatumo. Ku soo dhowaada dalkiina iyo dadkiina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cismaan Maxamuud Jaamac, anigoo ah waftiga ku soo dhoweynaya magaalada Ceelbuh oo Sanaaga. Waftiga soo dhoweynteeda aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Waftiga hogaaminayo Gara Cabdulaahi Gara Saleebaan iyo waftiga kale la socota iyo ciidamada iyo maxaanku idhaahdaa cuqaasha la socota. Allah subxaanahu wa tacaala, maanta way bishu tahay 27, 28 baan ku soo dhoweynay magaalada Ceelbuh Sanaag baan ku soo dhoweynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waftigu haddeer inoo yimi, waa soo dhoweyntii hadda gobollada ka degeen, hadda soo degeen. Waftigu waa wafti ballaaran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa maanta magaalada Ceelbuh oo gobolka Sanaag. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan garaadada noo yimi reesasi oo noo timi walaalahaya. Gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Gurigiinnii ku soo dhowaada, guri suldaan ku soo dhowaada. Gogoshiibaa idiin taal, waa gurigiinnii, waa guri suldaan, waa laydinka rabaa, waa la idin goglan tahay. Soo dhowaada, waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu soo dhoweynay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, anoo ah Maxamuud Xaaji Findhe. Bishuna ay tahay 28-da bishii koowaad. Ceelba baanu ku soo dhoweynay garaadada, waana ku mahadsan yihiin SSC, waana ku soo dhoweyn doonnaa haddii Alla yari. Hadday noo yimaadeen nabadgelyo iyagoo qaba, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanu idaynaa inay wanaag iyo hambalyo iyo ay kala tagaan haddii Alla yari. Waana dalkoodii iyo dalkoodii bay yimaadeen, dalkoodii hooyay yimaadeen. Sidaa iyo macasalaam.